Kartaa, waa la hadli kartaa, waa iska sabi kartaa, wax ka beer jilicsan gabdhaha Soomaalida. Naxariis, bini'aadantinimo, dulqaad, sabir. Ya rya, fiiri, xaggaa ka maraysa, xaggaa ka maraysa, xabiibi qaali oo, oo. Markaas iska haye, waa iska horeysa. Bal dhaqanka diinta fiiri. Naagta Marokaanka ah neef geela ii kale hadday ku tiraado waa taagan tahay, kama degeyso. 2000 marka walaal, 2000 baan idinka sheekeynayaa. 2000 wax weeye soo xerogelin wey. Gabdhaha Soomaaliyeedow, sharaf baa leedi. Gabdhaha Soomaaliyeedow, nin ragii waxaweye naag ajaaniba idinku doorsan maayo. Nacas idin dhaqan waayey, idin garan waayey baa ku dooranaya. Nin waajibaadkiisii shaqadii gurigiisa kasoo bixi waayey baa kuleeyahay Marookaan baan aadaya, oo tii Soomaalida ahayd baaba qarxin weydaya. Marookaan see u qarxinaysa? Marookaanku soo bodba koranaysa habeen iyo maalin. Walaal, walaal, ma been baynu isu sheegnaa? Soomaali haddaa haysan kari weyday, sidee baa u haynaysaa Marokaan? Marokaan neef bay cuntaa iyo neef digaage, galan hore galan dambe soo ciyaar bay ka oranaysaa. Run baynu isu sheegaynaa. Soomaalida xishoonaysay, ya dhaqanka lahayd ee ixtiraamka lahayd, ya baahin kari weyday Marokaan. Marokaan inta Maroko aadan waa inta Soomaali ugu foosha xun, ugu calool kuusan, mid kastoo bidaar leh, calool leh, saa u kuuskuusan, ya baa wuxuu ku leeyahay Marokaan aadaya. Wuxuu ku faanaya gabdha Marokaan. Anagoo gabdha Soomaaliya arkin horaa diracaygaa iga badan, alxamdulilah. Dirac gabdhaha Soomaaliyada haa sheergareeya leefka shaashada hala garaaco. Maanta idinkaan idiin hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegmaya, cidna idinku doorsamayno. Nin rag yaqaanana cid idinku doorsan maayo, nin gabar yaqaana cidna idinku doorsan maayo. Been idiin sheegi maayo anigu. Saddexba anigu idinku doorsan maayo. Kow, haddii diinta waa ku dhaqantaan gabdhaha Soomaaliyeed, diinta waa ku dhaqmaan, oo lama yaabo gabar Soomaaliyeed adoo qaba inay gogol dhaaf samayso. Gabar Soomaaliyeed inay gogol dhaaf samayso lagama yaabo. Habeenkii xalay ahaa taga wey. Diinta gabdhaha Soomaaliyeed waa ku dhaqmaan. Kow. Labo, inaa Soomaali adoo igula hadlayo aan kula garnaqsan karo oo kuu geed fadhiisan karo oo faamilkiini la hadli karo. Yaa naag waxa weeye eesh carabidii xitaa naqaana kuma hadlaan, carabidii aynu naqaana xitaa kuma hadlaan belay. Mid kale, nimanku Marokaanka, naagaha Marokaanka waa la soo saftaan, waa cawaan, soo ma ogid? Nimanka Marokaanka caqli badan male, soo ma ogid? Naagta Marokaanka haddaa tiro naagtii gogoldhaaf bay samaysay anoo ka maqan, waxa weye xaaladeedu ma fadhido, wuxuu ku oranayaa caadi waayo, walaa sula jiraa seedigaa guriga kugu soo gelaya. Ninka Marokaanka ah niman ka foodo badan oo ka dhaqan xun ma jiraan. Carabi bay ku wada hadlayaan, guriga waa laska soo gelaya, saas isu barbaray, ma kala maarmaan, ma kala habeenkii dad waxay ku oranaysaa reerkaygaa la soo seexanaya adoo u baahan. Naagta Marokaanka habeenkay rabto waxay ku oranaysaa reerkayga anaa family, cayrati cayrati cayr naa cayradaa ku qabtay mise anaa ku qabaa? Naa joog, cayrati anaa cayrati waxaa cayrati inta kaaga tagto hadda nin iska aadaysa. Ilaa waxaan fahmi mayside, ilaa waxaan iyagaas ku shushubanayee. Wallahi been idiin sheegi maayo. Marka Marooke iska aadlay fog. Walaal, anigu waa haystaa gabar Soomaaliyeed oo sharaf la haystaa, gabar inaan baa qabaa, ku faraxsanahay, nolol farxad la isku qabnaa. Anoo inaadeertay oo Soomaaliya arkayana naag Marokaan aana fahmin, maxaan ku filayaa? Waajibaadkii reerkaygaan gutay. Anugu nin reerkiisa ku filan baa. Nin Marooke aaday waa nin reerkiisa dhaqan waayni. Ha, nin Maroko waxa weeye aaday waa nin gabar Soomaaliyeed haysan kari waayey. Yeena berisu sheegi Bushuclow, waryaa Cabdi Cabdulow, Bushuclow, kandhakada weynow, kandhakada weynow, caqligii aad Soomaali ku haysan weyday wallahi Maroko ugu haysanayn. Caqligii qaar anigu soo guursaday oo guurkooda fashilmay waxaan arkay leef ku jiro naag Soomaaliyeed xalay waa Soomaali 10,000 waxaa ka sheekeynaya. War sariirtii iyo dhaqankii iyo ragnimadii gabar lagu dhaqan jiraa ku fashilanta. Gabdhaha been ha u sheegin, niyaddana ha ka jibin. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha adduunka ugu qaalisan wey. Gabdhaha iyagu waa madoon bay dhahaan. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha adduunka ugu kartida badan weye. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha adduunka ugu samirka badan wey. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha adduunka ugu nadaafada badan wey. Marokaanka waa iska aragteen, macyaar baa u haysta Marokaanka. Saa hadday ku dhaafto halkaasaa lagugu dhufanaya. Wallaahi billah, timahan iyo waxaan hayarkanina maba qubaystaan Marokaanku. Anaa hadda idiin sheegaya. Ha, war waxaana diinta dadkan diinta waxa weeye waa iska sheegtaan mooyaane maba haystaan. Gabadha Soomaaliyeed nadaafad, gabadha Soomaaliyeed qurux, gabadha Soomaaliyeed karti, gabadha Soomaaliyeed way isbadbaadin kartaa niyo, waa isbixin kartaa. Gabadha Soomaaliyeed way isbixin kartaa. Caawa haddii aad dagaal gasho, soobadii Soomaaliya hadda lagu herdami maayo. Caawa haddii Etoobiya iyo Soomaaliya islaayaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan isqoro oo muwaadin Soomaaliyeed baan waddankaygii aan tago difaacdo oo Ilaahay uga keenay labada lagoodii go-aan, gabadha Soomaaliyeed iga tegi mayso niyo.
Iyadaa guriga dhaqaysa, iyadaa aniga waxweye wadaysa, iyadaa kaariyon bay qaadanaysaa, hilib bay qalaysaa, waxaweye dhuxul bay gadaysaa, waxaweye hudhir bay gadaysaa. Gabadha Soomaaliyeed habeenkii xalay ahaa oo tegi way inay fadhiisato niyo ilmaha yaryaryadaa badbaadsanaysa. Been idiin sheegi maayo, anigu aabbaan ahay, ilmaha ii jooga. Ilmahaygii markaan safarka soo ahaa waa kasoo tahriibay, muddo 9 biloodna sharci baan sugaya Yurub, 7 biloodna tahriib baan ahaa. Ilmahayga hooyadii baa badbaadisay, hooyadii baa wax walba siinaysay, hooyadii baa u shaqaynaysay oo gabadh dhalinyaro ah. Ya xaggee u dhaafi karaa marka? Waryaa, maalinkii Yurub aan tegey oo shaqo bilaabay oo sharci helay baa waxa weye anigu waxa weye waajibaadkii gutay aabbanimo. Waryaa fiiri, xaggee laga helaa marka? Maanoo gabadh noocaas heli karaa baan waxa weeye naag Moroccan oo jirjirka "Xabiibi, come to Dubai, xabiibi, come to chicken." Ilaah maanaa chicken, ma chicken baan u shaqeeya anigu? Ya Ilaah baa abuurtay. Gabarh Soomaaliyeed sharaf baa leedahay. Gabarh Soomaaliyeed waxa weeye, anagu haddaan ragga Soomaaliyeed nahay abaalkiina ma gudi karno. Hooyaday waa hooyo Soomaaliyeed, walaashay hooyo Soomaaliyeed, xaaskaygu waa gabarh Soomaaliyeed. Abaalkiina ma gudi karno. 30 sanaa burbur ahayn. Gabdhaha fiiri, waraha Jarmalku iyagaa badbaadiyey wadanka, gabdhaha Jarmalkaa badbaadiyey. Jarmalku gabdhahooda waa ka dambeeyaa, 70% bay ixtiraamaan. Soomaaliya 80% yaa lagu baxsaday markay dagaalka sukay ragga isku baabiyeen. War ilowsha dhawadiina umul baa tihiin. Soomaali yaa lagu baxsaday? Yaa Soomaaliya lagu baxsaday? Hooyo Soomaaliyeed oo kaaryoon wadaa, hooyo Soomaali hilib qalaysa baa dadka badbaadisay, ilmahana wax bartay. Sootaanu inagu isdilaynay oo qoriga isku sidanay, war soo inaga iska qaylinay, war soo isdilaynay. War 80% guryaha Soomaalida hooyooyinka wax soo geliya. Gabar kartida lanoo haysta marka maxaa aniga naag hilib rabta? Ya naag hilib digaag calool leh laba raa bakhaar weeye. Naag store ka furan yahay halkaas oo chicken ka fakaraysa. Ya adeer gacali, maxay geen? Bilaa abaal baa tihiin, bilaa abaal baa tihiin. Gabdhaha Soomaalida ha laga lexdo. Gabdhaha Soomaaliyeed sharafta adduunka wey. Gabdhaha Soomaaliyeed waa insurance keliya maanta aan ku baxsanay wey. Gabdhaha Soomaaliyeed wax wey la-aantooda heerka maynaan soo gaarnayn. War meel isu sheegnaa, gabdhaha Soomaaliyeed la-aantood maynagaa dowlad heli lahayn? War maynaga? Waraa fiiri, Ilaahay u naxariistee maamo waxa weeye, Ilaahay jannihii raxmaan ka waraabiye, Maama Khadiijo Diiriya tusaaleeda kusoo qaaday. Maama Khadiijo Diiriye, Maama Khadiijo Diiriye hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Dagaalkii burburkii sukeeye markuu dhacay, waxay ahayd hablihii Soomaaliyeed dhexda u xidhaysay Soomaali u nabadayn lahaayeen. Ilaahay jannihii raxmaan ka waraabiye, meel Soomaaliya lagu heshiisinaya aynay taagnayn ma jirto. Shirkii Carta waa dhex boodisay, shirkii Cabdilaaf lagu doortay waa dhex boodisay. Intaa waa shaqaynaysay, intaa qarannimo Soomaaliyeed bay doonaysay. Maanta dowlad yar bay helay, maamul goboleeday helay, xogaa sita federaal helay. Gabdhaha Soomaaliyeed intii marna la shirayay, marna aynu hoobiyaha isu sidanay, marna qabiil qabiil isu dilaynay, gabadha Soomaaliyeed ilmihii laga dhalay, waryaa ilmaha wada digriida ah, haddii burburkii aanay hooyo Soomaaliyeed tira meega wax baran lahaa? Yaa dhexda u xirtay? Yaa hilibka qalay? Yaa cambaha gaday? Yaa mooska gaday? Yaa kaaryoon gatay iyo meel la fadhiistay? Hooyo Soomaaliyeed. Qarxii Shaamow, imise hooyo Soomaaliyeed oo bannaan fadhida baa rag Soomaaliyeed qarxiyeen oo ilmo badbaadinaysa. Habeenyeenaan isu sheegin, naag Marokaan adeer mana shaqayso, hurdana kama kacdo. Waxa weeye calooshuna labahan weeye, 2000-na isbuuc walba 2000 baa ku baxa naagta Marokaanka. Kawan hadda ka guriga iridda madabsaa adeegooda, halkana alaabta u taallaa, guriga iga sarreeya degan yihiin. Suma wallaahi baa kurbeerwiig bay u adeegtaan. Haan weeye caloosha, bakharaa caloosha ka furan. Gabadha Soomaalida ah halkaa dhexda ah dhagax bay ku xiranaysaa. Haddaad maanta aad waxba hayn, waxay ku oranaysaa xaaji dhimare, waa adkaysanayna, buuray kala baxaysaa gabadha Soomaalida. Farxad iyo romantic nadiifna gabar Soomaaliya cid ku gaadhaa ma jirto. Ya gabar Soomaaliyeed cid udgoon ku gaadha iyo carfin iyo cadar halkan la marsado iyo waxan cid ku gaadhaa ma jirto. Halkan buquur mid, halkana mid jira, halkana waxaan kur uunsi khamkham. Raa waa uunsanaya. Yaa keenay uunsiga? Yaa keenay? Ya soo kuwa raggu intaa uunsanayo, saa loo oogayo, saa loo fornaynayo inaa fiiri. Ya iska habulada suuqa markaa u baxdo, ninka iska habulada iyo ninka xaas kale waa la kala yaqaan, adeer, waa la kala yaqaan. Gabdhaha Soomaalidu waa uunsadaan, naagaha Marokaanku ma uunsadaan. Niyo run baa idiin sheegaya. Timaha waxay saa u gelinaysaa, halkan cadar bay marinaysaa, dirici waxay saa ugu dadaysaa, dharkaagii qumquma, sariirtii wax kalaa, gurigii nooc kalaa u tegaysaa. Naagta Marokaanka digaag baa kasoo uraya sariirta niyo, laf digaaga la dulfuulaysaa. Suma wallaahi Laf digaaga basarada dhakadeeda kugula imaanaysa iyadoo siita xabiibi ya haye haye. Naag Marokaana cunto u sheeg walaal, naag Marokaana cunto u sheeg iyadoo jikadii ka soo baxday. Oo midda kale waxaan la yaabay naagahan Marokaanka ah waxa weeye ee laga sheekeynayo inaan gogolaafka yaqaanin. Naag Marokaana luudi bay rabtaa, hooyadaa ma soo booqan kartid oo shaqo ma aadi kartid oo ma soo qayili kartid. Oo war gabdhaheena, waryaa gabdhaha waxaa jira, fiiri, saasaa ragooda dulqaata, dhaqan iyo diin bay celiya oo aan meel la aadin oo waxeeda isku haysata oo saa lagu asu saarata. Naagta Marokaanka gelin wallahi inaad ka maqnaan karin, wallahi anigaa dhaartay, gelin kama maqnaan kartid naag Marokaana niyo. Digaag bay saa u laqaysaa, haddii adiga ku wada mid halkan luuqa ay u tegaysaa. Dhaqanna ma celiyo, diinna ma celiso. Marka anigu maxaan doontay marka? Ma khayrka baraka jecel baan ahay marka naag Marokaana oo hooyaday haddaan Soomaaliya hadda ugu tago, ya gabadha Soomaaliyeed bil iyo laba iyo saddex way sugaysaa. Haye, safar ma geli kartid. Tacsi hadday kugu timaado, aabbaha masoo, waxa wey Ilaahay naguma keenee, aabbaha ma soo buddhigi kartid niyo. Adoo tacsi ku maqan bay dabada faydanaysaa naagta Marokaanka. Fiiri marka iska qiiroonaa. Marka nin kasta oo le Moroccan aaday waa nin ku fashilmay, adeer, dhaqashada gabdhaha Soomaaliyeed. Nin gurigiisa haysan waaye, nin naagtiisa haysan waaye weyniya. Nin naag Soomaali oo aan ogaa xishoodkii aan ku ogaa, aan ogaa iyo qalayntii aan ku ogaayay say inagu dulqaataan ya nin aan ku ogaa, nin taa haysan waayen wallaan Moroccan u haysanaynin biliyo tala beerka ilaad kasoo gelinaysa. Ninba ninkuu ka calool weyn yahay, ninba ninkuu ka foolxun yahay, ninba ninkuu ka naxsan yahay, ninba ninkuu ka afguruxsan yahay, wuxuu ku leeyahay Moroccan aadayna anaga iyo xasu kaxaysiinay ya horod. Soomaaligii iyo kartidii iyo ragnimadii gabadha ku shukaansan lahayd baa weydaya. Annaga caqliga gabdhaha niyadda ha ka jibin, annagaa joogna niyo, annagaa sharfana gabdhaheena niyo, annagaa gabdhaheena qiimahooda garana niyo, annagaa garana waxay yihiin niyo, annagaa garana hooyo Soomaaliyeed waxay Soomaali soo tartay niyo. Wax magarad baa tahay maangaabe, arooskaagaan ogaa. Ha adeer, haddii aad xaaskaaga haysan kari weyday, gabdhaha ha waswaasin, ha gabdhaha ha waswaasin. Gabdhaha Soomaaliyeed Allah idin sharfo. Aniga iyo kuwo badan oo la halmaalaa ixtiraam idiog, cid aan idinku doorsanayna ma jirto. Haddii adduunka dhan lasoo laabo, gabar Soomaaliyeed cid aan ku doorsanaya ma jirto. Haddaan idin waayana weliya biliya tole, waxa weeye waa iska soomayaa soonkaygan. Yaro baatiya saa iyo horumaraya alaabtiini yarayd sidaa marka laba jeer yidhahdo dinac sinta saa u gashato saa iyo markaasaaba cirka leela galaaba. Ha alaabtiini saa markaa u socotaan saa iyo kubkii yaraa saa u qaada. Waxaas la'aan dirac la'aantii anugu maba hamadoodaba niyo ciyaar baa ku jirtaan. Ha marka naa kaloo dirac adduunka xidhataana ma jirtaan idinka ahayn, naa kaloo dirac xidhataa ma jirto. Marka walaal, anigu loog baan idinku xidhay. Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabar Soomaaliyeed baa ideeqda. Naag Marokaana oo aan ogahay, waryaa naagaha Marokaanka kuwan maysan ahayn, waxaa laga bedela. War kuwan gurigayga degan yihiin halkan naagaha Marokaanka suma, wallahi beenidii sheegmaayo. Guriga hadda aan deganahay dabaqa iga sarreeya Marokaan baa degan. Saqadha habeenkii jaranjaradaa ka yeedhaysa, ninkiina waa maqan yahay. Guuxa meesha ka yeedhaya habeenkii haddii ogaan lahaydeen ya Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa soonaysaa muddo kadib waxaa joogtaa bahalka ya muddo kadib Muqdishoa joogtaa. Waxaa halkaa tareen iyo maarshiya isdhaafaya, dam dig dam dig dam oo anaa xabiibi kam tufaami caa'ila wada caa'ila caa'ila nuus hoos ka sii caa'ila. Waryaarahen, naagaha Marokaanku hadday digaag cunaan cidna ma yaqaanin. Run baa idiin sheegaya anigu. Naag Marokaan hadday digaag iyo qudaar iyo badhar iyo xulbadii cabaan, midda kale xulbadii saa qalam qalam qalam. Ninbaa nimankaa lagu ogaa xulbadii. Naag xulbad cabaysa qab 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 yaa ka hayo, miyadaa noolaan karta marka? Ha marka ilmaadareyaalow, gabdhaha Soomaaliyeed oo Allah idin sharfo, soo dhowaada. Maqaaxida idinka idiin xiran tahay. Waxa weye nin ragii waa yaqaan libintiinna, nin ragin waa yaqaan quruxdiinna, nin ragi waa yaqaan dhaqankiinna, nin ragi waa yaqaan gobonnimadiinna, nin ragii waa yaqaan waxa weeye abaalkaad noo gasheen. Anigu maana ilaawin gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahay janiir raxmaa ka waraabiya. Hal mar wada duceeya. Waxaa ka dhalatay Khadiija Diiriyaa ka dhalatay, Khadiija Diiriyaa ka dhalatay. Wallaahi Soomaali intii burbursanayd, intii waxa weeye hogaamiye ku-xeed la isku leynayey, intii waxa weeye jifi jifi la isku leynayey, gabdhahii Soomaalida dhexda u xirtay bay ka mid ahayd in Soomaali diba mida la helo. Maryan Muuse ka dhalatay, Maryam Mursal baa ka dhalatay. Yaa Maryam Mursal baa ka dhalatay oo habeenay maalin u haysay Soomaali oo u qaaraamaysay oo qurbaha joogtay, hooyo Soomaaliyeed oo saa u ordisay oo isdaaya lahayd. War ragow isdaaya, war dagaalka, war hogaamiye kooxeedka, war waxweeye qabiil qabiilka, war qaran baan rabnaa, war Soomaalinimaan rabnaa, fan, xoog, muruq niyo waryaa fiiri. Marka hooyo Soomaaliyeed anigu cidna dhaafsan maayo. Saado Cali Warsame ka dhalatay, Ilaah u naxariistay Saado Cali Warsame. Fiiri, ya Saado Cali Warsame ka dhalatay, ha Saadaa ka dhalatay, waxa weeye Maryam Mursal baa ka dhalatay, Khadiijo Diiriyaa ka dhalatay, gabdhaha Soomaaliyeed Hodan Naalayaa ka dhalatay. Fiiri, ma ilaawi karo anigu gabdhaha Soomaaliyeed abaalka noo galeen intay dhexdhexaadin ugu jireen dhalinyarta Soomaaliyeed ee soo kacsay inay dowlad helaan si adduunka ay ula jaan qaadaan. Daanyeer bay soo qorayaan. Daanyeer baan ahay, daanyeer weyn baan weliba xaaskaygaan daanyeer u ahay anugu. Alxamdulillah, gabar Soomaaliyeed baan qabaa oo inaayartaya. Daanyeer weyn baan ahay niyo oo weliba xaaskaygaan u ahay. Ha intaan naag Marookaana uraysa u noqon lahaa oo calool 2 kintaal leh, gabar Soomaaliyeed baan haystaa niyo. Ciyaar baa ku jirtaa. Heer gabar Soomaaliyeed baan haystaa, qabaa, inaayartaya, dhaqan ila garanaysa, diin ila garanaysa, wax walba ila fahmaysa, ila xaajoon karta, haddii wax iga khaldamaan isixi karta niyo. Naag Marookaana ku saxaysa, Ilaah baan idinku dhaarsiiyey, naag Marookaana oo ku saxaysa miyaa jira haddaad khaldanto? Ninka ragga mar bay ka leexdaa moogta, marba waqtigu kugu ciiri karaa, mar bay taladu kaa xumaan kartaa, mar bay noloshu kugu adkaan kartaa. Aree fiiri, fiiri gabadha Soomaaliyeed oo ku toosinaysaa niyo. War saa samay bay ku odhanaysaa, war saa yeel, war dantaada ku halka kuma jirto, war halkaa ka joog. Ilaahay haydaay xaaskayga heeri maalin ila talinaysaa: Axmedow saa yeel, Axmedow halka mar, Axmedow halka sano, Axmed hadafkaas. Geesiyad baan qabaa anugu, maasha Allah, malaa dhaafsan karaa. Habeen walba taladeedii iyo dardaarankeedii baa igu soo noqnoqonaya, taladeedii iyo dardaarankeedii baa saa igu soo noqnoqonaya. Waryaa fiiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Lama wada helo nacas nacas dhalay oo aan gabar waxbay kasban karin oo gabar aan dhaqan karin baa wuxuu halkaa la soo fariisanayaa 100,000 baa laygu xiray. War 100 baa sheegaysa, wallahi 1 milyan bay gabdhaha Soomaalida u qalmaan, 1 milyan bay u qalmaan, sababtoo ah de waa adigoo kale dee. Eeg, Ilaahay unbaa kartidii nin raga unbaa Ilaahay u hibeeyey. Raggii hore gabdhaha kama kaftami jirin. In adduunka dunia akhrismaan lagu jiraada ka sheekeynaya, in nacaska nagu soo batay iyo waxa weeye marax maraxii nagu soo batay ka sheekeynaya gabdhow. Raggii hore gabdhaha waxay ka bixin jireen 100 halaad iyo bunduq iyo faras bay ka bixin jireen. Qabiil dhan baa ku ceyroobi jiray, soo ma? 300 halaad, 400 halaad baa laga bixin jiray gabdhaha. Waa la isku diri jiray, qabiilo dhan baa isku kam iskaga dhigi jiray. Oryaa qori xaraale wax rag isu keenaba hunguri iyo dumar bay ahaayeen. Wallaahi bilaahi, been idin sheegi maayo, wallaahi bilaah. Gabar, hal gabar baa wax laga yaabaa 300 oo nin inay ku naf waayaan. Qiimahaasay lahaayeen gabdhaha Soomaaliya. Wax ka qaalisan miyaa jira? Wax weeye bahalkii naf la gooyo. War nin ragay waa yaqaan gabadha qiimaheeda niyo. Gabadha Soomaalida ah 100 nin baa ku dhiman jirtay, 100 halaad iyo bunduq iyo fardaa laga bixin jiray, geenyooyin niyo. Ya been idiin sheegi maaye. Maantana 10,000 buu ka cabanaya, 10,000 buu ka cabanaya. 100 halaad baa laga bixin jiray. Hashu waa imisa? Halkii hal baa 10,000 ah. 100 halaad iyo barqa baa laga bixin jiray niyo. Maanta hashu imisay maraysa? Hashu maanta imisa? Hashu keliya 10,000 waryaa. Halka hal 100 baa laga bixin jiray. Naclaclada kula isku yaal. Bas waxaa leedahay 10,000 baa laga qaadayaa iyo 30,000 baa laga qaadayaa. Iyo haddaad ogaan lahayd xikmadda ku dhex jirta gabdhaha Soomaalida in 100 halaad laga bixiyo iyo baarqab iyo bunduq iyo faras laga bixiyo, ya xikmadda haddaad definitionka raadin lahayd oo suugaanta raaci lahayd oo gaarhaye iyo soo dhegeysan lahayd, waxa weeye Ilaahay u naxariistee ninka loo yaqaano Abwaan Hadraawi soo dhegeysan lahayd, ya oo taariikhda Soomaali ah baari lahayd. Say wallaahi baa iska tahay, qur baa iska joogtaa, baa iska maqashay. Orod dhaqankii soo baadh, raadi, wax raadiya niyo. Gabdhuhu qiimahay lahaayeen iyo waxa laga bixin jiray iyo waxa ka dhici jiray soo raadiya. Ciyaar baa ku jirta, waaba jaban yihiin ba hadda, waaba inoo naxariisteen, waaba inoo naxariisteenba gabdhaha Soomaalidu. Macnaha marka loo eego hadda gabar Soomaaliyeed 400,000 bay gabdhaha Soomaaliyeed wax maraa shuruud soo roga. Anigu ka badbaadaya hal shuruud soo roga: 100 halaad haddaanu ninku turin haba guursanina. Iyaga arkaya, ciyaar bay ku jiraanbe. Qiimihiinu maba ahaba 2,000 iyo 3,000 iyo 4,000 iyo 5,000. Saacaddaa laga bilaabo 100 halaad ee baarqab weliba la kala tirsanaya waxaan ahayn haba sheegin niyo. Marka Marookaanku madaxa kasoo taabtaan oo naagta Marookaanka laga dhabo, laga dhabeeyaana awe, marka laga soo dhabo iyaga idiin soo noqonaya. 100 halaad hordhiganiyo walaa jeecsan baateen haddii kale. Wallaahi been idiin sheegi maayo.
Naagaha Marokaankaa saddex ba anigu wax weeye. Kow, naagaha Marokaankaa niyow, haddii nolosha kugu adkaato halkaasa kuu jiifaysaa. Haddaa curyaan tahay oo lagu soo go'do, dagaal aa kusoo dhaawacanto, xitaas odhan mayso bal maanta wax raadi guriga dabkii la shidi lahaa. Kow waa qodob. Naagaha Marokaankaa diin iyo dhaqan midna ma celiso, dhaqanna ma celiyo, diinna ma celiso. Gabadha Marokaanka dhaqanna ma celiyo, diinna ma celiso. Adoo hurdabay hadday doonto waxa weeye luuqa hawsheeda wadanaysa, la-aantii ma noolaan karto, luudi la-aanta ma joogi karto. Naagta Marokaanka ah, qodobka saddexaad, naagta Marokaanka ah waxa weeye ya naagta Marokaanka ah uunsiga iyo qamshaxda iyo arkinina diirkan cad. Wuxuu yidhi casaanka yar baa ku caawinaya wala caagada iyo cidlaa tahay, diirkan cad ha arkinina. Naagta Marokaanka ma uunsato, uunsiga ma taqaan. Uu saa markay anay meel igala shaqeeyaan niyo, saa markay dhaafaan saxanka ay wareegeen. Suma wallaahi beedii sheegi maayo. Laba naagood markay dhaafaan waa nacbay adduunka. Laba naagood ajnabiya, naag Marokaan iyo naag waxuu Eritreyaan, hadday dhaafto saxanka ay wareegeen, saxanka ay wareegeen. Naagta Marokaanka wejigaasi soo dhaqanaysa, ma ku dhaaftay xulbad baa kasoo kankamaysa iyo digaag iyo wax xasuusita iyo garoor iyo waxaasaa uga soo uraya. Een sheegi maayo. Halka gabadha Soomaalida uunsi niyo, unsi iyo khumkhum iyo cuud iyo caad halka la iska geliyo iyo shantaa gacmood haddaa saa timaheeda u geliso, waxbaa kaa soo raacaya, caraf baa kaa soo raacaysa. Xagga laga helaa annadaafatu nisfu min aliimaan. Ha, naag nadaafad baa lagu guursadaa. Annadaafatu nisfu min aliimaan. Naag nadaafad baa lagu guursadaa niyo, diir cad ha eeganin, xasaanka yar baa caawinaya wala caagada iclaa tahay. Ha adeer, gabar Soomaaliyeed anoo haysta oo dhaqankeeda iyo diinteeda furayo inay jirkeeda isnadiifiso, uunsanaysa oo saa wax isugu cuudinaysa, naag Marokano waxa weeye diir cad waleeye bileeye talle yaa akhtar jabis. Midda kale, midabka gabdhaha Soomaaliyeed adduunka midabka ugu qaalisan wey. Mataqaan adduunka midabka ugu qaalisan? Axmed Cali Gaal muxuu yidhi? Midabka akhtar jabiska yaa maarin dhalaal xiga. Akhtar jabiska ma taqaanin? Waa maarin dhalaal xiga wey. Maarin dhalaal xiga yaa leh? Carsoo hel cadaankuna male, carabtuna male niyo, Soomaali kaliyaa leh. Ha, akhtar jabis baa la dhahaa, waa midabka adduunka ugu qaalisan wey. Ciyaar baa ku jirtaa. Ha, gabdhaha Soomaaliyeed waa akhtar jabis. Gabdhaha Soomaaliyeed waa maarin dhalaal xiga. Ya gabdhaha Soomaaliyeed waa maarin dhalaal xiga. Waan idin sheegi maaye. Weerar baa igu soo socdaan malanaya, sanqal baan maqlayaa, laakiin Soomaaliga fahmi maayaan kole magacoodii, laakiin waa maqlayaa maro ya. Marka adeer, anoo waxa weeye u jeeda gabar uunsanaysa, gabar nadiif iscadrinaysa, gabar cadayanaysa, gabar waxa weeye dirac sidata, anoo dirac arka seen aan kale maanaa hamadoodaba maba hamadoodo haddaana dirac arag saa laba jeer laga hormarin niyo. Ha, cunsuri baan ahay wallaahi bilaahi ku xun. Weliba gabar Soomaaliyeed gabar aan ahay anigu maba arki karo, indhahaygu haddaanay dirac arag maba joogi karaba. In idiin sheegi maayo. Diraca anigu waa aaminsanahay, diraca anigu waa aaminsanahay, waa ka dambeeya, waayo waa lagu soo ababiyey. Intaan soo jiray baan soo arkayey oo soo daawanayay dirac oo naagaan dirac dhigayn anigu naagii maaha. Been idiin sheegi maayo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed Allah idin sharfo. Nimankaas meelaha ordayna waa niman ku fashilmay noloshiina, waa niman waxaweye idinkeeda kasban waayey. Nin gabar Soomaaliyeed kasban waayena naag Carabi ku hadlaysa oo lif digaaga sidata oo sariirteedu aanu uunsi lahayn oo digaag kula imanaysa, yaa digaag la ordaysa. Naag midda kale 2000 bay ku leedahay. Ar soo dhawaada gabdhihii Soomaaliyeed, afeenka gabdhaha, soo dhawaada, soo dhawaada.
Salaamu calaykum.
Adigaa soo dhawaada.
Walaal, waan dhowahay. Miyaadan tegin adigu? Ma iska joogtay?
May, anigu maanta dhan waan ku jiray leefkii, maad joogin.
Mayana, Marooko miyaadan tegin baan kuri, Marooko.
Maxaa ka doona anigu? Anoo gabar Soomaaliyeed oo uunsanaysa haysta oo dirac xiran oo nadaafad leh oo diin leh oo dhaqan leh, maxaa Maroko ka doonaya?
Nimankii waxaan ku iri qarash qarash bes bay u tegayaan. Maxaad moodaysaa in wax kale u tegayaan? Kharash yar baa halkaa.
Qarashka naagta Marokaanka ay isbuucii 2000 baa loogu adeegaayay. Calooshooda waa bakhaare, 2000 bay ku adeegtaa, qarash la'aanta xaynta. Midda kale, naagta Marokaanka male niyo male wax weeye dulqaad ay ninkeeda ku sugto. Idinka waa noo dulqaataan, waa samirtaan, 3 bilood baana sugi kartaan annagoo dagaal ku maqan.
3 bilooda, 3 sano dheh.
Ha, naag Marokaan laakiin gelin ma la'aan karto, luudi luudi la'aanta ma seexan karto. Ha, FIFA gabdhaha Soomaaliyeed sawirada igu soo qora, calanka Soomaaliyeedna ii soo wada geliya. Xaysin bay u sameeyeenba naagii urgayay halkan aan ku ogaa.
Waa mahadsantahay inaad
Hal erey baan dhahaya, shaqan ku jiraaye.
Intaana waa ka
Aniga halka ereygan ka dhiibinaya waxay tahay, horta raqiis kasta ha ahaato, wax kasta ha ahaato, laakiin hal su-aal: ninka Soomaaliga ma awoodi karaa? Because anaga Soomaali baana dad muslinaa nahay, because qof kasta yacni naagta ma kula noolaan karaa? Naag ajaaniba oo dhan afkoodaa ura. Marka ninka Soomaaliga ah naag af uraysa habeenka marka la seexato Urka afka ma u dul qaadan karaa?
Bulaacad. Bulaacad.
Su-aashaasaan qabaa.
Wallaahi bulaa food poison bay qabaan. Afurista wax keenaya ma taqaan?
Haa, su-aashaas bis baan qabaa, waa degay marka.
Caloosha taagan waa cuntada badan. Food poison bay qabaan naagaha Marookaanka. Caloostaaga wey, cuntada faraha badan wey. Bahalay cunaysaa, digaag bay cunaysaa, kalluun bay cunaysaa, dhandhanaan bay cunaysaa, leefleefo bay cunaysaa, maraq bay cabaysaa, saas wax walba u laqaysaa.
Khubus khubus.
Kuus iyo shuwaarmo iyo hilib iyo saas saacada bay isku leedahay. Ha, marka kulama noolaan karno walaal. Gabadha habboon sooley kulama noolaan karno. Gabadha Soomaaliyeed waxa weeye Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed ku asturana. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kartidii oo dad ah. Anigu meel aan idiin dhaafno garan mayno.
War wallaahi wallaahi, xaqiiqada jirtaa waxay tahay, mataqaanaa Axmedow, Soomaali mooyaane cid udgoon waan waayey. Waxbaa ka soo ura dadka kale.
Daahirdiinu soo dhow.
Kulli aniga waxbaa iiga soo ura.
Oo ku maqlayaa moqolada Marooka aadee baa tahay. Daahirdiinu waka waka soo dhawow nirageed. War anagu nirageed oo dhan inaa yarog maanta dhanba ama iga nasi, iga nasi gabdhaha Soomaaliyeed ammaantooda iga nasi, halkaa ka qaado, ka xabaaro.
Qorayaa inanka.
Daahirdiin laguma maqlo baa la yidhi. Kor u tuur.
Daahir Dunia, waxaa samaysaa intaad TikTok dhan kor u turti soo noqo walaal.
Aye, war waa kuwa raggi ragga ahaa, wariyaa qoray xeraali oo dhan, wallaahi waa kuwan.
Warda raggi rag ahaabaa hadhay, ragga Ilaahay noo kala saarayaaye, ma aha inay tageen raggi.
Naaheedhe, intii bidaarta ahayd, caloosha weyneyd, Intii aan shukaansiga aqoon baa idinka tagtay.
War intii fiicneed baa hadhaysay haddana ana nin xulanaya.
Waa soo noqonayaane, idinku ku adkeeya hadhow.
Aad iyo aad. Bisinka iyo alifku intay maqan yihiin baan anigu kuwan khayrka qaba sii xulanayaaba.
Ha. Doqon dhan baad ilaafay meesha.
Ilaahay baa noo kala xulay raggii, waad arkaysaa.
Isku shaandhayn baa socota. Ha. Ha, gabdhaha iyagu waa macluum. Daardiin uu soo noqday.
Daahir soo qabso.
Waraa aad baa ku salaamayaa Garaad.
Heesna idiin daaraya gabdhaha Soomaaliyeedow. Waxaan idinka rabaa hal mar baan hees yar idiin daarayaa. Waxaan idinka rabaa shaashadda waxaa ka dhigtaan gabdhaha Soomaaliyeed FIFA.
Hadda malay maqlayaa?
Ah, Daahirow.
Malay maqlaa?
Si fiican.
Dadka hoose may maqlaan hadda? Haa, soo qor hadday maqashaan.